Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii Puntland oo go'aankii ugu adkaa oo aan marna laga filayn uga dhawaaqa magaalada Gaalkacyo. Dani wuxuu shaaciyey inuusan dib dambe ugu tartamayn xilka madaxtinimo ee Puntland. Arrintan ayaana nabar weyn ka fujisay xubnihii mucaaradka oo ka walaacsanaa in Dani dastuurka dib u furo kana saaro qodobadii xadidayay inuu mar kala tartamo. Waxaan soo gudbinaynaa Dani oo xujo waa culus hordhiga mucaaradkii Puntland. Haddaba go'aankan uu qaatay muxuu ku sababeeyey Dani? Waa tillaabadiisa xigtasa maxay tahay? Halkee ayuu Dani u socdaa? Dani oo xog weyn xala ka shifa ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan ciidamadii federaalka ka amar qaadanayay ee Carmo ka cararay ayaa waxaa soo gaaray gurmadkii ugu badnaa oo reer miyiga oo waa ka soo jeeda beelaha ay ka soo jeedaan ciidamadaas, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale halkee ayay hadda ku sugan yihiin ciidamadii Puntland ka daba dirta ciidamada, xaaladda goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada la isku horfadhiyo iyo gurmad waa gurmadka soo gaaray ciidamadii dowladda ka amar qaadanayay ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay doorashada shirguddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta la bedelayo ama la dooranayo ninkii bedeli lahaa Aadan Madoobe. Waana iska caddahay ninka haddaba soo baxaya, waa lasii ogyahay, laakiin xildhibaano badanaa diidan arrintan oo mucaarada, go'aankoodana shalay ayay caddeeyeen. Haddaba maxay samayn doonaan xildhibaanada mucaaradku maanta? Guuxa Golaha Shacabka ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkeenna, balse ugu horreyn daawade ka aragti dhiiba qodobada. In Siciid Cabdulaahi Deni ka tanaasulay oo uu gebi ahaanba ku dhawaaqay si cad inuusan dib dambe ugu tartami doonin xilka madaxtinimo ee Puntland maxay ka dhigan tahay? Dani go'aankiisa ma ku saxan yahay, inkastoo dastuurka Puntland uuba xadidayo in madaxweynuhu ama qofku laba jeer ka badan uu tartamo? Danina xilligiisii labaad hadduu dhammaanayaa. Sidaa daraaddeed Dani Puntland ma u baahan tahay mise waa ay ka maarantaa? Aragtidaada adigu noo reeb. Go'aanka uu qaata siduu kula yahay? Dhinaca kale, maanta Golaha Shacabka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa guddoon cusub. Aadan Madoobe waxaa bedelaya sida ugu badan 90% ninka halkaa idinkaga muuqda oo ah Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan. Ninkan inuu hogaamiyo Golaha Shacabka isagana ma u qalmaa, maadaama hay'ad muhiima ay tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna subaxa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay ahaa go'aan marna aan laga filayn uga dhawaaqa magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaas ka sheegay inuusan mar dambe u tartamayn xilka madaxtinimo ee Puntland, laakiin taa cagsigeeda uu qaatay go'aan runtii aad loo hadal hayo. Dani ayaa ka hadlay mustaqbalka Puntland, isagoo mar kale yacni muujiyey xaalad runtii go'aankan la soo dhoweeyey, runtii la leeyahay waa in Xasan Sheikh uu uga daydaa Dani tilaabadan iyo go'aankan uu xala ku dhawaaqay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xala khudbad ka jeediyey magaalada Gaalkacyo oo uu dhallinyaro dad u badan kula hadlay ayuu waxa uu ka sheegay ama uu yacni ka hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland iyo qorshihiisa marka uu dhammaado muddaxileedkiisa hadda uu ku joogo. Dani ayaa si cad ugu dhawaaqay inuusan mar saddexaad u tartami doonin xilka madaxtinimo ee Puntland, isagoo xusay in dastuurka Puntland u ogolaaday laba jeer oo keliya, islamarkaana labadiisii jeer hadda uu dhammaysanayo, mar saddexaadna uusan sharciyan yacni dastuurka Puntland uusan u ogolaanayn, sidaa daraaddeedna uu sidaa tartanka uga haraayo. Dani wuxuu yidhi: "Dastuurku laba jeer ayuu ii ogolaaday hoggaanka Puntland inaan noqdo, labadii jeerna waa la i doortay. 2 sano ayaa ii harsan. Qofka doonaya xilka ha iskeeno, doorasho xur ah oo wakhtigeeda ku dhacda ayaana la qabanayaa." Waa hadal biyo kama dhibcaana, buuq aan lahayn, dood aan la geli karin. Haddiiba uu Dani leeyahay labadayda sana haddii aan dhammaysto doorashadana wakhtigeedii aan ku qabanayaa, dib dambe u tartami maayo oo dastuurkii Puntland aan u hoggaansamaya, ninka mucaarada ee raba tartankow soo tartan xor iyo xalaala usoo diyaargarow. Arrintaa waa war hadal aan laga daba hadli karin haddii sidiisa loo fuliyo waayo. Laakiin madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in xisbiga talada haya ee Kaah uu yeelan doono musharax u tartama madaxtinimada Puntland, isagoo tilmaamay in isaga iyo sidoo kale xisbigiisu ay door ku yeelan doonaan dhismaha hoggaanka mustaqbalka. Yacni xisbiga Deni ee Kaah ee hadda talada haya waa xukuumadda Kaah, musharax kale ay soo saaranayaan, Deni iyo xisbigiisana waa taageerayaan. Hadalkan Deni ayaa xoojinaya fahamka ah in uusan qorshaynayn inuu 2029 mar kale Ama markii saddexaad Puntland uu hogaamiyo, taa oo meesha ka saaraysa walaac muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jira mucaaradka Puntland oo ahaa in Dani si uu u xalaalaysto inuu mar kale u tartamo madaxtinimada Puntland uu dib u furayo dastuurka Puntland, qodobada ku jira ee xadidaya in laba jeer oo keliya qofku u tartami karo madaxtinimada Puntlandna yacni meesha laga saaro oo qodobadaaba la bedelo. Marka Dani waa shaaciyey, waa caddeeyey arrintaa, dastuurkiina lama bedelaayo, isaguna dib uma tartamaayo. Loolanka 2029 oo durba muuqda. Haddii Dani uu ku adkaysto go'aanka, su-aasha ugu weyn ee siyaasadda Puntland waxay noqonaysaa cidda uu madaxweyne Deni iyo sidoo kale xisbigiisa kaa u xulo doonaan musharaxa ku matalaya doorashada soo socota. Tani waxay sidoo kale Puntland ka abuuri kartaa loolan siyaasadeed oo cusub, maadaama kooxaha siyaasadda ay bilaabi doonaan diyaargarowga doorashada soo socota, iyadoo la saadaalinayo in magaca Dani uu door weyn waa ku yeelan doono cidda xisbiga xukuumaddu taageerayso yacni ka soo baxaya. Dhinaca kale, waxaa si weyn loo hadal hayaa in Dani uu mustaqbalka dhow uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Arrintaa waa caddahay. Dani hore ayuu ugu hungoobay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, iyadoo doorashadii uu kusoo baxa Xasan Shiikh yacni meel fiican uu gaaray, laakiin gabagabadii waxay kusoo ururtay inuu Xasan Shiikha hadda ay saayaan uu dhisto. Laakiin mar kale ayuu Dani rabaa inuu calafkiisa tijaabiyo oo uu dib ugu laabto loolankii Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, hadalkan Gaalkacyo wuxuu soo bandhigayaa laba arrimood oo muhiima: Dani oo ka tanaasulaya tartan saddexaad oo Puntland ah iyo bilowga tartan cusub oo ku saabsan qofka Kaah ku matali doona doorashada soo socota ee Puntland ka dhacaysa, iyo sidoo kale Dani oo toos markaan boorsooyinkiisa ugu rarta Xamar, islamarkaana raba inuu xilka dowladda federaalka tijaabiyo. Marka saaxiibayaal, Dani go-aankaasuu ku dhawaaqay, mucaaradkii ayuu xujo culus hordhigay. Buuq dambaba ma jiraba mucaaradka Puntland haddii la leeyahay uu Dani ku leeyahay anigu dib dambe iskuma sharaxayo, dastuurkan u hogaansamaya, doorashada waqtigeedii ku dhacaysaa. Wax kale oo laga qayliyo oo mucaaradku ay ka dagaalamaan meesha ma yaallo. Doorasho usoo diyaargarooba waa xujo uu Dani hordhigay habeenkii xalay ahaa xubnaha mucaaradka Puntland. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Dani Puntland ma u baahan tahay? Ma ka maarantaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Dani ma u qalmaa? Ma haddii uu tago ma ku guulaysan karaa? Dhammaan adiga aragtidaada wixii ku aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb, saaxiib, adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada wixii aragti ah. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda Soomaaliya ee Carmo ka cararay 2 habeen ka hor, islamarkaana hadda qaybo ka mid a gobolka Bari ku sugan, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay heleen gurmad aada u xoogan oo uga imaanaya reer miyiga ku beelaha ah. Ciidamada ay kasoo jeedaan beelahan ee Cali Saleebaan iyo sidoo kale Ugaar Saleebaan ayaa waxaa hadda la leeyahay waxa ay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay gurmad ka heleen reer miyi hubaysan, iyadoo ay xoojiyeen ciidamadaas oo gaarayay ilaa iyo dhowr iyo 40 askari iyo sidoo kale dhowr cabdibile. Ciidamadan oo Carmo ka cararay saldhigna halkaa ku lahaa ayaa waxaa ay ka carareen ama ay joogaan duleedka meelo u dhow Raka Raaxo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee Puntland la daba dhigay. Labada dhinac ayaana hadda ishor fadhiya, iyadoo laga cabsi qabo in xabaddu ay qaraxdo goor kasta, inkastoo waanwaanna arrinta lagu dhex wado. Haddaba qodobo hore loogu heshiiye oo ciidamadan inta aan yacni Carmo aysan ka cararin qodobo lagu heshiiyaa jiray. Qodobada lagu heshiiye xilligaa waxaa ka mid a waa Puntland iyo ciidamadan hogaankooda waa wada hadleen, laakiin wadahadaladii ayaa dib ka fashilmay. Marka qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa oo ay aqbaleen ciidamadan, waxay aqbaleen inay ka tanaasulaan aragtidii dowladda federaalka iyo wada shaqayntii kala dhexaysay oo aysan wax dambe dowladda kala macaamilin, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ogolaadeen in taliyo cusub ay Puntland usoo magacowdo, waa taliyo cusub in loo soo magacaabo, iyagoo ku dooday inay xaq u leeyihiin in loola macaamilo sida taliyaha waa ciidanka Danab ee Puntland. Taliyo cusub waa naloo soo magacaabi karaa, laakiin ciidan beeleedaanaha ay yidhaahdeen ciidamadaas, sidaa daraaddeed waa in naloola macaamilaa sida ciidamada Danab ee Puntland. Saddex, waxay ogolaadeen, yacni waxaase weli jira qodobo aan hore yacni u socod laga samayn, waana gelidda xerada tababarka iyo wareejinta hubka. Dowladda ayaa dhankeeda weli ku adkaysanaysa qodobada ay u aragto inay muhiimad gaara u leedahay oo ay isku dhafka ciidamada Puntland. Sidaa daraaddeed hadda qodobada doodu ka taagan tahay waxay tahay in ciidamadan xerooyin lagu xereeyo Puntland ay maamusho, yacni hubkana ay dhigaan ciidamadan. Marka waxay leeyihiin talis cusub, taliyo cusub noo soo magacaaba, noo daaya maamulkeenna oo sidii ciidanka Danab oo kale aan noqono. Marka arrintu meeshaasay maraysaa. Gurmad ay heleen ciidamadan oo hadda beerihii qaraabada la ahaa oo reer miyiga ahaa Ayaa ciidamo hubaysan ama rag hubaysan usoo diray, waana la xoojiyey ciidamada. Marka wadahadallaa ku dhex socda, laakiin arrintan oo waanwaana ku dhex socota. Marka saacadaha soo socda ayaan ogaa doonaa mustaqbalka ciidamadan halka uu ku dambeeyo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta marxalad xasaasiya ayaa ka taagan. Guddoon cusubaa la dooranayaa. Aadan Madoobe beddelkiisii ayaa la rabaa in maanta la doorto oo Golaha Shacabka hoggaan cusub uu yeelanaya. 99.9% waa iska caddahay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii dekadaha, ayaa maanta kusoo baxaya doorashadan oo iska musharax maqaarsaara ama musharax malxiisa uu kula tartami doono, maadaama cid la loolamaysa aysan jirin. Rag la loolami lahaana qaarna tanaasuleen, qaarna shahaadadii musharaxnimo loo diiday. Ninkan oo Villa Soomaaliya wadata ayaa kursigan tegaya, laakiin xildhibaanadii mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashada halkan ka dhacaysa. Marka koowaad waxay leeyihiin baarlamaan mandate haysta meesha maba joogaba, marka doorasho meesha ka dhacaysa maba jirtaba oo sharci meesha laguma joogo. Iyadoo ay sharci la'aan tahay ayaa haddana musharaxiintii rabay loo sii kala eexdo, qaarna shahaadadii loo diiday, qaarna loo xiray kuraastii. Marka saaxiibayaal, halkan maanta doorashada ka dhacayso sida ay tahay, sida wax u dhacaan, haddii xildhibaanada mucaaradku ay tagaan islamarkaana ay meeshan buug ka furaan, waa isla arki doonaa. Meeshaan tegaynaa, waa idinkaga soo warrami doonaa. Daawade, qodobada ka aragti dhiiba Deni iyo go'aanka uu qaatay, doorashada halkan ka dhacaysa iyo ninkaa la xulanaayo ama yacni ninkaa lasoo magacaabayo muxuu kula yahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Reer Puntlandow, waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonaya. Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo fikir ii muuqda oo aan isleeyahay wakhtigiisii buu ku beegan yahay. Arrinta meesha ay marayso maanta iyo Puntland hadda wixii ka dhacay iyo Galmudug iyo Xamar intaba, waxaan rabaa saddex qodob baan la hadlahayaayo. Reer Puntland oo madaxdu u horeyso waa la hadlahayaa, reer Galmudugna waa la hadlahayaa, Xamar ragga joogana waa la hadlahayaa oo laba qolo ah. Reer Puntland waa la hadlahayaayoo waxaan leeyahay Puntland sidii ay u shaqaysay iyo xaqii ay lahayd iyo xurmadii abbaartii ay lahayd midna ma ay helin. Wixii ay Soomaali dhibtii soo gaadhay oo dhan ay u liqeen oo Soomaali ha la hel ahaydna ma ay helin. Waxaanan ku eedaynaya aan isleeyahay arrintaas inay hirgeli weydo oo federaal Soomaaliya inay Puntland la gasho iyo inay bannaanka joogto dastuurka ku qorayd waxay la hirgeli weyday. Waxaan ku eedaynayaa madaxdeeda hadda Deniyoo jooga, Cabdiweli, ina Cabdirashiid, saddexdaasaan ku eedaynayaa. Faroole idin lama laha. Waxaana idinku eedaynayaa waxqabadka waa ku kala duwantihiin iyo hoggaaminta waa ku kala duwanaydeen, laakiin negligence-ada uu la hirgeli waayey federaal saddexdii naasaa eedda iska leh. 30 sano, 27 sannadood inaan madaxa derbi ku garaacno oo federaal aan cidina rabin, marna aan u nimaadno, marna aan ka tagno, marna aan soo noqonno, marna aan sii noqonno, horta saddexdiinaa mas'uulka ah ogaada. Waxaan rabaa marka Deni baan gooni ula hadlahayaa, nimanka kale hadda xilkii ma hayaan. Dadka maanta jooga jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso. Waxaad uga faa'iidaysataa wakhti baad haysataa, dad kula halgamay baad haysataa, dal nabadaad haysataa, dal iyo duunyaba waa haysataa. Ummad dhan oo Daarood la yidhahdaa focal point u tahay, ayadoon lagu heshiin oo Hawiye iyo Daarood ku heshiin wixii saami qaybsi ah iyo wixii caasumad ah iyo sida wax noqonahayaan, ayadoon far waaweyn inta lagu dhigo Muslin iyo gaala markhaanti ka noqon, Xamar ha ku noqon, Xamar ha ku noqon. Haddaad ku noqotid, waxaan isleeyahay ma tidhaahda Alla kaama soo nabad cesho, mase waxaad tidhaahdaa yuu ina gelin. Waxaan doortay marka inaan idhaahdo reer Puntlandow, Waxaan u malaynayaa nin iga weyni ma badno maanta joogo reer Puntland. Ninka u horreeya anaa noqonaya. Deni hadduu Xamar aadayuu ina ku soo noqon. Ninka koowaad oo arrintaa hogaaminaya anaana noqon doona. Hadduu tago yuu nagu soo noqon. Waxaanan isleeyahay oo dhab ah, haddaad joogtid meeshaada, Soomaaliya waxbay qaybsanaysaa, cid waliba waxay mudan tahay bay helaysaa. Orodka aad Xamar ku ordaysaan oo waxaan munaasib ahayn aad la kulmaysaan maalin walba baa horta arrintaa keenay. Iyo qodobka labaad oo ah Xamar matalaad bay rabtaa, meeshii federaalihi matalaad bay rabtaa. Matalaaddii oo dadkii munaasibka ah aadan u dirin. Adiga iyo Cabdiweli arrintaa waa ka siman tihiin, matalaadda munaasibkeedii ma inu dirin. Gaagaab baa inta tegey oo noo yeeray wuxuu yidhi hal sano markuu jiray, laba hadal baan idiin sheegaya, Xamar laydinkama rabo. Qodobka labaadna dad idin matalo ma aynu dirsan. Intaasuna yidhi. Idinka labadaa qodob baan idinka tegaya. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay oo reer Puntland wax badan u sheegay, war Galmudug nabadii heshiisku waa ka dhab. Hadda ka hor baan idhi oo idhi oo idhi ilaa saddex goor waa idhi, war heshiis bay rabaan nimankaasi, waana rabaan, waana ka dhab eh, aynu la shaqayno oo sida ay u rabaan annana aan u rabno. Hadda yaynaan ka soo darin, waagi hore annagaa nabadda raadinaynay. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, anigu waxaan ogahay Xasan sanad markuu ayuu idinku bilaabay Mudug hala weeraro. Maalintii dhaweydna waa idiin yeeray oo wuxuu yidhi imaada oo dagaalkaa galuu yidhi. Waa addiideen, waa ognahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay reer Galmudugow, ballansanin, ballansanin. Af Soomaaliga ninkii yaqaan baan rabaa inuu fasiro oo dadka u fasiro, laakiin waxaan leeyahay reer Mudug, reer Galmudugow, ballansanin. Intaasna Galmudug baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo Xamar. Horta Xamar dagaalkii 91-dii dhacay dagaal khaldan buu ah, waxaan munaasib ahayn buu ah. Raggii go'aansaday oo Hawiyo hogaaminayay dagaalkaasna ayagu waxbay faa'iideen oo Daarood waa laga adkaaday oo waa la cayrsaday. Carruurta in loo sheegaa la yidhi, waana run bay ahayd oo waana la cayrsaday, waana laka adkaaday. Annaguna waxaan faa'iidnay Daarood weligii isuma hiilina, inaan isu dekanaysannahay waa faa'iidnay, inaan dhul badan haysanana waa faa'iidnay, dhulkayagu istiraatiiji inuu yahana waa faa'iidnay. Annaguna horta intaasaan faa'iidnay. Annagu wixii dhacay iyadoo nala dhaahin, nala dhacay, nala dilay, cidi ka wada hadlin baan waxaan go'aansannay isxasuustaa isma xabaale eh, Soomaalinimo yaan la waayina, Soomaali aan raadino. Nimankii na cayrsaday oo na dhacay oo na laayay oo wax walba nagu sameeyey baan gurigooda u gallay. Waa idiin nimid, dowlad baan idiin keennay, calankiina waa idiin taagnay. Waxaad noogu beddesheen raadkooda ha la guuriyo, Shabaabna ha la daayo. Maxaa yeelay Xamar afarteeda geesba waa la fadhiyaa, ciidan baa fadhiya. Ciidamada Puntland iyo meesha la yidhaahdo Gade iyo Jubbaland lagu daldalahayo, diyaarad baa lagu mariyo, diyaarad baa lagu korgureeyey iyo meesha la Baydhabo loo daldalay. Macnaheedu waxaa weeye Shabaabka nooga kiin roon, idinka aan idin khaarijino, cadowgayaga koobaad waa idinka weeye macnaheedu. Ragga Xamar jooga oo magacaas wada la wadaaga, ragga saa yeelaya oo Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo ra'iisul wasaarihii hore ka mid yahay oo imaamku ka mid yahay, ragga ka mid yahay, raalli ahaada. Raggaas waxaad u sheegteen oo idinka diideen baan ogolaysiinaynaaye, raalli ahaada. Hadday oggolaadaanna way isu imaanaynaa, si gobonnimo aan wax u qaybsanaynaa. Hadday diidaanna idinkuna ayaga iska dhiciya, annaguna annagaa dhexdeeda isku walaahoobayna. Idinka intaasaan idin leeyahay, raggiinaas diidan arrintaa, ragga Cali, ninka la yidhaahdo Cali Wanjal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo ragga maaragtay Cali Geedi iyo Casoble iyo ragga meeshaa jooga oo magacaa ku shaqaynayo oo tirada badan oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo odayaal leh, waxaan leeyahay markii hore waxaa idin dhaaftay hadday dhacdadii dhacdo, dagaalkii dhacay, horta inaad ragga ka daba timaadaan oo dadka raali gelisaan oo celisaan baa idin dhaaftay. Markii laydin yimid oo laydiin keenana, walaalka candhuufa hadday gaarta gacantaada la jirtaa la yidhi, waxay ahayd inaad naga indha dabuuqsataanoo wax walba noo oggolaataan bay ahayd. Waxaad ku beddesheen hala jaanguuriyo, qabuuraha iyagii baa fagateen.
Dadkii Xamar aasaasay oo iskuulladeeda sare raggii aasaasay oo dhisay guryahoodiina haddaad duminaysaan, idinkoo u marmarsoonaya hadda duminaysaana dad siinaysaa. Dhacdada hadda maanta aad samayseen horta 91-dii waa laga samray, tanna lagama samri karaayo, tan dib dambe loogama samri karaayo. Labaa idiin taal maanta, labaa idiin taal. Idinkoo Soomaali raba oo wixii lagu heshiin lahaa wada, oo waxaa geysateen wada, oo wixii laysku raaci lahaa wada, waa inaad ama Kismaayo timaadaan ama Garoowe timaadaan. Haddaydnaan yeelin, jooga gurigiina, ratii awrkiinu ha idin qaado, awrkayga baana qaadaya. Aniga warkaygu saasuu ku kooban yahay. Waxaad samaysateen wax laga samraaya ma aha. Xagala geelgudi wax la geliye ka weyn. Maalin walba dad aanu naqaan oo aabbahood iyo hooyadood iyo reerkooda aanu naqiin oo wiidaahaya agoona oo waxoodii dowladda la dhacay oo dadkoodii la laayaa, gurigii ay yaqiineen baa hadda cagaf la marinaya. Cali Wajiisna waa xalaalaynaya, Xasan Shiikhna waa amraya, ciidamaduna waa fulinaya. Waxaan idin leeyahay, ama haddaad Soomaali rajo ka qabtaanna noo imaada, annagaa idiin nimid iyadoo aadna layseen oo na dhacdeen. Noo imaado Garow iyo Kismaayo mid imaada. Haddaydnaan rabinna awrkiinu haydqad, awrka iyagaana qaadaye. Ninkii dambe oo warkaa ka daba yimaada oo reerka maga anigu aanu magaciisa ku hadlahayo aana u jawaabi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa reer Puntland ra'yiga inaad taageedhaan oo fulisaan. Reerka aan ku hadlay oo dhan arrintaa fuliya. Dadka ama waxbaan la qaybsanaynaayoo si raganimadaan inta wax ku qaybsano qaybteedaan qaadan, iyaga qaybtooda qaadanaya, ama bannaankaan kala joogaynaa. War cad qubuureed lama qaato, Ilaahay idin dufeeyo, cad qubuureed lama qaatee, jooga guryihiin. Waxaan rabaa inaan reer Mudug ku dardaaro. Reer Mudugow, horta dagaalka dhexdeena ka socda dadweynuhu ma wada, siyaasiyiin baa wada. Ogaada, waxaad kaloo ogaataan madaxweynayaashii Galmudug oo Gaalkacyo u dhashay iyo madaxweynihii Puntland oo Gaalkacyo u dhashay, nabadda waxayan ka qaban baa Deni iyo Qoorqoor ka qabteen. Labadaa nin, reer Mudugow, nabaddiinna waxay ka qabteen waxweyn oo ay ah inaad ku xuusasataan, kuna ogaataan, kuna tixgelisaan. Intaasaan reer Mudugna ku dardaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco. Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana insha Allah billahi tacaala.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bilo Fardafuul, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta taliska qaybta, ayaa sheegay in magaaladan hubka dhigis lagu samayn doono. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay askari ku jira howlgal ma ahana inaan qof kale lagu arki karin isagoo hub ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay ciddii lagu arko hub in dowladdu ay la wareegi doonto. Shirkan jaraa'id ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dhowaan dowladdu howlgal ay ka fulisay magaalada.
Dhammaan waxaa la mamnuucayaa hubka dhex wadashada magaalada dhexdeeda lagu wadanayo, ama ciidan ha ahaato ama cutubyo kala duwan ha ahaato, dhammaan magaalada hubka waa ka mamnuuc. Waxaa laga sameynayaa magaalada hubka dhigis. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda cutubyada kala duwan, magaalada gaari qori saaran yahay iyo hub iyo ciidan midda lala soo aadi karo. Wixii adeeg iyo marka la dalbanayo gaari fudud oo si tartiiba oo hufan oo cidda wadata la yaqaan, sidaasaa laga dhigaya insha Allah billahi tacaala. Fadhiyada ciidankana waa tegaynaa insha Allah. Waxaan ugu sheegaynaa dadweynaha, aan ugu baaqaynaa magaalada Gaalkacyo waxaa laga mamnuucay hub lala dhex maro oo layskala wareego ama qarqarada lagu wato ama saanay tahay saanay tahay ma jirto. Amniga iyo nabadgelyada waa in dhammaan laga wada shaqeeyaa, danta guudna loo wada jeestaa meel la joogo. Gaalkacyo waxaan rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu u dhasho waa cusub, inuu u dilaaco horumarkeeda, bilicdeeda, quruxdeeda, amnigeeda, nabadgelyadeeda. Dal kasta oo horumaraya dadkiisa ka shaqeeya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan wada jeensanno sida aynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna uga shaqeynahay.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno oo u taagnaano habeen iyo maalin, inaan u dhimanaan diyaar u nahay oo ugu dhimano annagoo sugayna amniga sugistiisa iyo bulshada badqabkeeda. Dagaalka qabaa'ilada iyo sharci darrada timaada waxaa ka mid ah dulmiga iyo xaqdarrada, garabsiinta qoryaha kale la iskala ordiyo. Cid allaale ciddii wax kala qabta dowladda u taagan oo dhex kala dhexgelaysa. Wixii maqan annagaa doonana, insha Allah biidnillahi tacaala. Amniga ummadana ciidanka booliiska sugaya, insha Allah biidnillahi tacaala. Ciidanka booliisku nasan mayaan, habeen iyo maalinba si gaafmeera laisu bedelaya, batuuriyada, gaafmeerka, roondada, naynka, saasaa isu dabamaraya, insha Allah biidnillahi tacaala. Idinkana waxaan ku baaqaynaa inaad danta guud dhammaan u wada soo wada jeesataan, kana wada shaqaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteenu waxa weeye horumar iyo hiigsi iyo hanaan dowladnimo inaynu u wada diyaargarowno inta ka nahay, dalkeenana aynu horumarintiisa ka shaqeyno.